Dugsiga Lama Huraan College ee magaalada Ceerigaabo ayaa tababar iyo dood ku saabsan sidii ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare ee sanadkani dhammaynaya ay u dooran lahaayeen waxbarashada kulliyadda ku habboon ee jaamacadda ayaa lagu qabtay hoolka Lama Huraan College ee dugsigaasi. Waxaana halkaasi ardayda talooyin ku taxalluqa inay jaamacadaha gobolka waxbarashadooda ka sii wataan halkaasi uga jeediyey maamulaha Lama Huraan College, Xamse Xaaji Cabaydh, oo barnaamijkan soo diyaariyey, iyo Master Mukhtaar oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika.
Inuu garan waayo. Doorkii hore ardaydan usoo qabanay, arday fara badan baa nagala soo qayb gashay. Doorkana intiinan ayaa caawa nagala qayb galaysa. Bal waxaan doonaynaa in, muxuu ahaaye, ardayda aan usii waadixino inta karaanka iyaga. Qaybahan waan qaybo markaa aan xitaa soo weydiinay dadka shaqeeya laftigooda, si ardaygu noqdo mid wax fara badan ka dhaxa, maadaama time halkan aad ku luminayso caawa, waa in waxa lagu gudbinayo ay noqoto iyana wax midho dhal ah oo adi laftigaaga wax ku tari kara. Markaa laba qaybood baan u kala qaybiyey. Labada qaybood waxa weeye, markii hore waxaan jeedin jirnay keliya ardaygu siduu ku dooran lahaa faculty-ga, laakiin haddana maxaan kusoo daroo kale, markaan talo fara badan dadka soo weydiiyey, in lagu daro ardayga jaamacadda dooranaya laftigeeda inuu ogaado. Marka waxaan horeysiinaynaa factors consider when choosing a university, qodobada la tixgelinayo markaad jaamacadda dooranayso. Arday fara badan baa caqabadaha ay ku timi ayaa qaarkood noo soo wadaan aragtiyahan. Qodobka koowaad ee la tixgeliyo markaad jaamacad dooranayso, jaamacaddu waxaad ku dooranaysaa kow, location baa ka mid ah, goobtay ku taallo. Bilmateriya ka soo qaad, waxaad tiri waxaan doonayaa inaan tagto jaamacadaha Maraykanka mid ka mid aan dhigto. Dee ma awoodi kartid qarashka inta hadleeg inaad ku tagto. Marka waxay noqonaysaa waxaanad awoodi karin ayaad caashaqday. Marka number one waxaad dooranaysaa jaamacadda noocay tahay, locationka go'aaminaya. Marka waxaan doonaya jaamacadda inaan galo, jaamacaddu xagay ku taallaa? Marka waxay ku taallaa magaalada noocaas, magaalada Hargeysa, magaalada Burco, magaaladan joogo magaaladeyda ah. Marka locationka marka ugu horeysa eeganaysa, locationka waxaa soo hoosgelaya baa laleeyahay jaamacadda laftigeeda, qaabka meesha dhismaha ku taallo, transportationka geli karto, waxaas dhan baa soo hoosgelaya. Marka number one waxaa isweydiisaa jaamacaddan aad doonaysaa xagay ku taallaa, masaafo intee leeg baad u soconaysaa, lacag intee leeg baa kaaga baxaysa, waxaasoo dhan baad isweydiinaysaa. Oo waalidiinta qaar baa waa tusaalahaan kale wax lagu qasbaa inaad ku diraan jaamacad aada qaali u ah iyagoo xaaladoodu adag tahayba. Taasna waxay saamaxdaa in waalidka caqabada fara badan ku keento. Qodobka kale ee muhiimka waxaa ka mid ah finance. Jaamacad markaad dooranayso lacagteeda, jaamacadaha dunida wax loo qaybiya qaarna waa public, qaarna waa private. Marka waxaad isweydiinaysaa jaamacaddan financekeeda ama lacagta lagu dhigo. War waxaad xiiseynayso, arday oo baro. Markaad maanta imtixaankaad dhamayso, waxa aanad xiiseynayn, aanad jeclayn, ha isku qaadanin. Hadhowta haddii kale qoomo fara badan baa ku imanaya.
Macallinkii imtixaanka ma hebel, macallin hebel ma ka shaqeeyey? Laakiin hadhow markaa soo qalin jebisaan, dee waxa weeye waxa la laba qaawan isma qaado. Nin walow isagii laba arday oo jaamacad ka soo baxay oo camal iyagiiba raadsanaya. Duniduna sideedana waa high to low. Hadda form four baa tihin, soo maaha? Iskuulka classka ugu sarreeyaa tihin, soo maaha? Iskuulka arday waliba iskuulka joogto. Hadhow xaggaa tegaysa? Hadda markaad insha Allah 19-ka bisha aad imtixaanka gashaan, xaggaa tegaysaan? Jaamacad. Maxaa jaamacadda ka noqonaysaan? Fresh, soo maaha? Fresh markaa noqotaan, maxaa dhow jaamacaddii markaa waddaan noqonaysaan? Senior. Senior markaa jaamacaddii qalin jabisaan, suuqii timaada, maxaa noqonaysaan? Fresh. Suuqii waxay fresh noqonaysaan waxa jooga mid 3 sano joogo bilaa camal ah, adiguna sanadka qoobka soo gelisay. Waxaa jira mid 3 sano magaalada joogo bilaa camalo, tab kasta iyo tactics kastoo shaqo lagu helo helaya. Marka waxaynu jecel lahay annagu laba qodob oo ka faa'iidaysanaynaa. Ardayga joogaya sababtuu u joogaya annaga strength bay noo tahay, soo maad garan? Oo waxay noo tahay dee meelaan u xooganahay. Ardayga aan joogayna le waa tegayaana, sababtuu u tegayaa weakness bay noo tahay, soo maad garan? Marka wixii khalada ee jaamacaduhu leeyihiinna fariinta halkan aanu ka qaadaynaa, madaxdii jaamacaduhuna dee waanu gaadhsiinaynaa insha Allah, waanu u sheegi doonaa. Idinkana waxaanu idinkula talinaynaa. Eeg, sababta waxaa la yidhi ninka waraabaha soo, ninka colka soo arkay iyo ninka looga sheekeeyey si miyay uga wada baqaan? Hadda haddii lagu dhahdo dad qalba halkaa mariyo, waa sheekooyinka Ceergaabo ugu badanaana weli arag. Waxaa dad qalba ilmo yar halkaa ku cunay, kii uu cunay iyo adigu masiba uga wada baqaysaan? May. Eeg, marka annagu waxaanu soo aragnay Booramaa tegaysaa, wad ku daltabiyoonaysaa. Waxaa laga yaabaa macallinka xataa afku ku hadlayo. Hadda Ceergaabo dee isku lahjad baynu ku wada hadlaynaa, waxaynu ku wada hadlaynaa waa bahal. Waxaa laga yaabaa macallin xiisad kuu dhigayaa inuu ku yidhaahdo, hadda maalin baa macallin bay igu dhacday, wuxuu ku yidhi markerka Mukhtaar oo ilaa maxaa filan lahayd? Marka hadda qofku yidhahdo, haddaan ku idhahdo marker hadda Inantaan ku idhaahdo, "Heblaayo, hadda bahalkan ilac ilac," maxaa ujeeda? Maxaa is oran lahaydin baa loo jeedaa? Ya ii cab, ii tiigso, ii tiigso. Eeg, maxaa la yidhahdaa? Hashu laaca waa aragtaaye, laaga ma og tahay?
Qaar ka mid ah ardayda tababarkaas iyo dooda loo qabtay ayaa ku kala aragti duwanaaday goobta iyo deegaanka ay jaamacadda ka baranayaan, waxaana qaar ka mid ah ay soo jeediyeen inay habboon tahay in gobolka waxbarashada laga sii wato, halka kuwo kalena soo jeediyeen inay waxbarashadooda ka soo baranayaan jaamacadaha gobollada kale.
Waxa weeyaan maanta form four baan ahay anigu. Waqtiga form fourka ah waxaan ahay horta ardayda ku feker habkoodu ama macnaha hadda ku fekeraysa inay gobolka wax kasii bartaan aan rajeynin ee rabtaa in iyagu gobolka tagaan. Sababtaan uga tegayaa gobolka aan isleeyahay maanta gobolka tag waa sababo aada u fara badan. Isma lihi gobolkii ka wada tag, laakiin wuxuu soo baro oo markaa sababta kabacdi kaafi baan insha Allah isleeyahay. Koley anigu facultyga aan jeclaa inaan barto waa political science waxa la yidhaahdo. Sababahan u doortay inaan Hargeysa u aado, gobol kale oo weli aan adigu ka baxsan Ceerigaabo aan u aado, waxa weeyaan saad ogtihiin jaamacadaheenu inta badan ma sameeyaan waxa la yidhahdo xayeysiin, uma imaadaan ardayda foorarka. Ma ogi jaamacadda laftarkeeda facultyada ay hayso.
Waxaan jeclahay inaan joogo gobolkayga sababo badan dartood aan noo joogaya. Horta waa gobolkaygii waan kusoo koro, intaasaan kusoo leekaado, ma rabo inaan ka tago, waayo wax laga yaabaa markaan ka tago dee inaan dadka kale laba qabsan waayo, sidaan xataa dabeecadahayga markaan eegay. Midda kale, anigu facultygaan jeclahay inaan barto waxa weeyaan ICT. Facultygaasina wuxuu u baahan yahay marka hore inaad baratid ama wax ka taqaanid computerka. Waxaan kaloo ku dari lahaa, waxaa jirtay qodobo uu inankani ka dhawaajiyey oo ay ka mid ahayd carqaladaha ugu badan ee laga gobolkeena looga tago inay tahay xayeysiin la'aan ama information badan oo aan jaamacadda laga haysan. Sidee baynu ilaan innaga iminka dalka usoo soconno 10-ka sane soo socda, inagunbaa joogayna gobolka, yacni madaxu noqonayna haddii runta isu sheegno weyaan. Sidee baynu kuwaana u tirtiri karnaa oo aynu u dhammayn karnaa?
Lama Huraan College anigu waxaan doonayaa inaan tago. Sababahan u tegayna waxa weeye, dee tegitaanku mid gaadhi la raacayo maahe, jaamacaddii baan aadayaa. Sababahan jaamacaddaha u aadayana wax weeye, halka kan dee jaamacadaha ka yaalla waa saddex, saddexdiina waxaa lagu baranaya waa caafimaad qura iyo dee combyuutarkaas soo raaca. Macallimiinta wax dhigayaana waa macallimiin dee digrii baa digrii u dhigaya, dee wax isku shubayaanba isla iyagii, waxba isku kordhin maayaan. Waxaa kaloo laga yaabaa macallimiinta kuu dhigaya inay dee ka khibrad badan yihiin kuwa halkan oo iyagiiba halka ka soo dhigtay.
Markaas barbar dhigo jaamacadaha galbeedka iyo jaamacadaha gobolka, waxa weye horta jaamacadaheenu qiimo way yeelanayaan haddii ardayda gobolku ay joogto oo ay jaamacadaheena camiraan. Macalimiintana markaa waxaa gelaysa yididiilo ay iyaguna facultyadana jaamacaduhu ku kordhinayaan, macalimiintuna ardayda si fiican wax ugu barayaan. Waxaa jira goobo waxbarasho kala duwan. Haddii aynu tusaale usoo qaadano collegyadoo kale, collegeba college muxuu kaga wanaagsan yahay? Waxa weeye marka macalinku habku xiisada u dhigayo ardaydu ay arkaan ama loo bogo, waxay ardaydina waa soo badanaysaa, macalinkana cilmigiisii wuu sii kordhinaya. Muhiimaddu ma aha macalinku waxbuu kasoo bartay meel heblaayo, anna halkan waa inaan kasoo bartaa si aanu isagu dee igu dhigin oo meel heblaayo kusoo bartay. Waxa weeye macalinku wuxuu sameeyaa diyaarin. Laba macalin oo de kasoo kala bartay wada Camuud kasoo baxay, macalin Xamse iyo macalin kale tusaale, ma sinaan karaan. Waxa weye macalinkii wuxuu sameynayaa baadhitaan oo kale. Baadhitaankii laga yaabee ardayga kale ee Camuud u jaamacad tegaya in macalin Xamse markuu jaamacadaheena gobolka wax ka dhigo waa ardayga uga yar faa'iido wanaagsanaado. Kow waxa weeye horta aniga waxaan jecelahay inaan joogo magaalada Ceerigaabo waxna ku barto. Sababta waxa weeye dee macalimiintaydii baan ku dhex noolahay, bulshadaydiina waan ku dhex noolahay, magaaladaydiina waan joogaa. Waxaan helayaa waqti aan shaqaysto haddaan doono inuu noloshayda ku maareeyo iyo waqti aan wax barto.
Waa Ifrax Cali Axmed. Waxaan doonayaa marto facultyga HRM, Human Resource Management.
Waxaan jeclahay inaan barto laba faculty. Faculty iminka ay dhammaanaya oo ah law ama shareeca, facultyga labaad oo isna aan rajeynayo inaan sanadkan bilaabo, kaasoo ah political science.
Laakiinse aniga role modelkaygu wuxuu yahay ama inaan master ka gaadho ama PhD waa facultyga public administrationka.